Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Taqabal Allah minaa wa minkum. Idinka iyo annakaba Ilaahay haynaga aqbalo Ramadaanta. Ilaahay haynooga dhigo mid barakaysan, mid qabow, mid raxmad badan Ilaahay haynooga dhigo. Intii cibaadadeeda, cibaadada Ramadaanta, bisha barakaysan ee Ramadaan cibaadadeeda intii la aqbalay Ilaahay haynagu daro, intii laga aqbalay Ilaahay haynagu daro, isagaa weyna waaxidee. Intaa ka bacdi, saaka waxaan inoo hayaa arrin murugale baan inoo hayaa. Gabadh yar oo walaalah oo maaragtay ilmo yara, actually anigu aan habarar u noqon karo, ayaa maxay ahayday TikToka maanta wareegeysay. Inantaa yari way barooranaysay, way ooyeysay, aada iyo aad iyo aad bay u calool xumayd. Siday sheegaysana waxay tiri: "Caruurtii ayaa layga qaatay, guri cidlaabaan fadhiyaa." Allahu akbar. Aada iyo aad bay u ooyeysay, u barooranaysay, hadalla tiiraanya leh, calool xumo leh ayay ku hadlaysay. Ehel malihi, aqrab malihi, aabe malihi, hooye malihi, walaal malihi, inaadeer malihi. Ilaahay bay leedahay. Intaaba haddii laga yimaado, Ilaahay baynu wada leenahay. Intaas waxba qabtaan marmarka qaarkood, iyagoo kugu horiyo hareerba jooga, hadday xawladu farahooda ka baxdo waxba ma qaban karaanba. Ilaahay unbaa wax qaban karaa. Marka balaan codkeedii inooshada, insha Allah bidmillahi.
Baana in lay caawiyo. Beerkaygii baa maqan, ilmahaygii baa maqan, halkaasaan maanta dhex fadhiyaa. Waxaan hayo male, carruurtu waa galbadeen. Kaa aabihii maanta haysta mooyaane mid aan hayo male. Aniga maanta ooye midhiyo ku ooye si aan filterka baasiska qaaday. Aniga maanta halkaa ka ooyaya. Ilaaha mooyaane aadama ii maqana ma jiro, adduunna ma hayo. Waxaan u baahanay in lay caawiyo oo lay gurmado oo lay kaco. Caruurtii waa galbadeen. Ii kaca Soomaalahay, cid aan haysta male. Kuwa magaalada iyo dega waxba igama caawinayaan. Cid aan haysta male. Hooyo malihii, adeer malihii, in adeer malihii, cid aan haysta maanta oon isku halayn karaa ma jiro. Waxaan u baahanahay kuwa dad igu xiga iyo kuwa ii reer abtiga ah iyo kuwa ilmaha iga dhalayba inay ii gurmadaan, waayo carruurtu waa carruurtoodii. Weliba halka waxaan baaq u diraya ninba ninka xigaa xukumee inay horta kuwa ila dhashay ii gurmadaan, kuwa caruuraha iga dhalay inay ii gurmadaan. Marka anigu maanta Najmo Carab oo maanta media soo fadhiisatay ooyeysa maynu arki lahayn, laakiin danbaa ii kin keentay, danbaa ii kin keentay maanta inaan ooyo, taasaa kasbatay. Wuxuuna haddii aanay markay qoyan yihiin la iscaawin, hadhowtana waxaan uga baahanay male. Marka anigu maanta waxaan halkan usoo fadhiistay in la caawiyo, ilmahayga layga caawiyo. Adduunna waxaan haysta ma laha. Looyarkaasaa iigu dhow, looyarkina saasuu iigu soo yidhi. Saddex looyar baan soo arkay, midi Darmstadt buu degan yahay, midna waa Kassel, midna waa Frankfurt. Kii Frankfurt wuxuu igu yidhi isagu 1500 oo yuuro qadin, laakiin looyarkan ku qanacsanahay inanna ii ammaantay, Xamdo la dhaho, waa looyarkaa maxay tolo ilmaha soo celiya. De waxaan maanta adduun haystaana ma jirto. Haddaad adduun haysto halkaaba kamaan ooyeen, halkaaba maanta kamaan ooyeen. Baana in lay caawiyo. Beerkaygii baa maqan, ilmahaygii baa maqan, halkaasaan maanta dhex fadhiyaa. Waxaan hayo male, carruurtu waa galbadeen. Kaa aabihii maanta haysta mooyaane mid aan hayo male. Aniga maanta ooye midhiyo ku ooye si aan filterka baasiska qaaday.
Miskiina. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa, isagaa weyn oo waaxida oo casaa wajalla cirkiga dhulka dhisay, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inantaas in uu si nabad qabta caruurteedii ugu soo celiyo, iyagoo caafimaad qaba oo qalbiga ka fayow oo aragga ka fayow oo meel kasta ka fayow inuu Ilaahay usoo celiyo ayaan Ilaah weyne waaxidkaa uga baryaynaa inantaa yar ee ooyeysa. Halkanaan idiin soo saari doonaa, insha Allah bidmillahi karim, videoga ay ka ooyeyso. Inanta yari waxay joogtaa Jarmalka ayay joogtaa. Waxay ahayd gabdhaha TikToka caanka ka ah. Xaqiiqatan indhaweyd maan arag.
Laakiin qolalka maaragtay waaweyn ee la yidhahdo way waaweyn yihiin, dumarku maaragtay ku badan yihiin, ayay inantaasi horta joogi jirtay. Ani ma aqaano, shaqsiyan uma aqaano, halkaasun baan ka arki jiray. Indhawaalaba anigoon arag malaa problemka baa ku furnaaye ayaan imika uun arkay TikToka saakeeda wareegaysa. Marka number one waan usoo qaatay videogeeda inaynu u ducayno, in aynu u ducayno, maadaamaynu bil Ramadaan ku jirno, maadaamaynu bil cibaado ku jirno, bishan maaragtay Ilaahay inaga aqbalo ducada, bishii dee barakaysnayd ee Ilaahay agtiisa ku weyneyd ay tahay, in aynu inantaa yar ee maskiinada ee ooyeysa aynu horta ducada ku darno, Ilaahay iyadana xaqa fahansiiyo. Maxay ahayd, ubadkaa yaryare laga qaatan Ilaahay uu gacanteeda kusoo celiyo, mar labaadna aanu gacanteeda ka saarin ayaynu maaragtay Ilaahay uga baryaynaa. Hooyo waliba maaragtay marka laga qaato ilmaheeda waynu garanaynaa hawshi feel siday feel garanaysa, waynu garanaynaa siday maaragtay u qalbi xumaanaysa, waynu garanaynaa siday u dhibaatoobaysa, waynu garanaynaa welwelka iyo walbahaarka iyo nolosha say u nacayso, waynu garanaynaa. Naf walba naftaada laga soo qaadaa. Horta number one, walaalahay, waxaan idinka codsanayaa, wax kale maanta umaan soo gelin, umanaan soo duubin videogaas, inantaa inay usoo ducaysaan. No matter waxay tahay, siday tahay nolosheeda kama warami karo, anu maba aqaanba. Markaa even xitaa dad yaqaana hadday idinku jiraan, usoo duceeyo. Maanta wax kale inoogama baahna, duco Ilaahay in loo baryo ayay maarata inooga baahan tahay. Reer Jarmalna waxaan leeyahay, reer Jarmalow, inantaa iyo kuwa lamidkaaba Ilaahay dartii ku caawiya, isu kaca, Soomaalinimo isugu kaca, islaamnimo isugu kaca, ehelnimo isugu kaca, aqrabnimo isugu kaca. Ha loo gurmado, ha loo gurmado, ha loo gurmado, ha laysu gurmado. Inta la nool yahay baa wax laysku yahay, aakhiro waxba laysuma aha. Aakhiro qof walowba camalkaa weeyaan, nebiyow ummadda nin walowba nafta weeyaan. Aakhiro qofna qof waxuma qaban karo, yaa Ilaahay uunbaa waxaynoo qaban kara. Marka maanta ayaa ifka wax laysugu yahay, maanta ayaa ifka wax laysugu qabanayaa. Anu telefoonkeeda ma hayo, waan idinku soo xidi lahaa, halkan baan telefoonkeeda idin soo dhigi lahaa, qofkii caawin karaya, qofkii aan caawin karina duca ku caawi baan oran lahaa, laakiin maba garanayo wallaahi telefoonkeeda. Haddaan se helo waan isku taxalujinayaa, waan la xidhiidhayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inantaa yar horta inuu qalbiga Ilaahay u dejiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caruurteedii iyagoo nabad qaba iyo iyadoo nabad qabta gacanteeda kusoo celiyo, isku soo celiyo, boggeeda iyo beerkeeda Alle inuu usoo celiyo inuu Ilaahay uga baryaynaa. Wax kaloo aanu qaban karnaa ma jirto aan duca ahayn. Kolleyba reer TikTokna waxaan rajeynaya inay caawin doonaan, iyagoo is caawiyaan reer TikTok oo lacaga iyo geemam iyo waxba isku cayaaraan. I hope in maaragtay reer TikTokna ay caawiyaan. Hadday caawiyaan, kolley xagga waxaa laga yaabaa dhaqaalaha inay ka kabanto. Ay leedahay waxba gacanta iguma jiraan, $1500 buu igu yidhi bay tiri lawyer, €1500 ayuu igu yidhi lawyer, ma haysto. Mid kale oo magac ku sheegaysa kiina waxay tiri isaga kaasna waxay tiri waan ku kalsoonahay. Almuhiim, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay usoo fududeeyo, si kastaba ha ahaatee inuu usoo fududeeyaan Ilahay uga baryaynaa inan taayar iyadiyo intii islaama ee lamidaba, intii hooye ka maqan tahay, maaragtay caruuri ka maqan tahay. Ilahay waxaan ka baryay inuu gacantooda kusoo celiyo. Intii haddii Alaba idmaayo, maxay ahayday, maanta ku jirta kiiskooda gacanta lagu hayo warwareysana, Ilahay waxaan ka baryaynaa, waan soomanahay, Ilahay baan u afxidhanahay, in Ilaahay uu ka baajiyaan Ilahay uga baryayaa. Boqorka weyne waaxidka ahi inuu ka baajiyaan Ilaahay uga baryayaa. Soomaaliyey ha laysu duceeyo, Soomaaliyey ha lays caawiyo, Ilaahay dartii ha laysku caawiyo, islaamnimo ha laysku caawiyo. Qabiil qofna meel uma raacayo. Qof kastoo insaani markuu baahdo wuxuu kusoo noqonayaa uun mujtamaciisii, islaamnimo iyo soomaalinimo meeshaad kasoo jeedo ayuu kusoo noqonayaa. Marka halays caawiyo, intii caawin karta halays caawiyo, meela joogta, intii u ducayn kartaana ha u ducayso. Wax walbana waxaaba ka muhiimsan Ilaahay u intaad gacmaha kor ugu taagato, iyadoon ku aqoonin oo aan meel aan kula joogin oo meel adduunka aad kaga nooshay aana garanaynin, intaad Ilaahay gacmaha kor ugu taagto, Ilaahay kurbada ka inan taayar ka fujiyo inaad tirahdo oo Ilaahay u aqbalo, Ilaahay kurbada ka fujiyo, ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka walaalahayow, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu kurbada ka fujiyo. Kurbaa haysaa maanta, way welwelsan tahay maanta, adduunku waa ku madow yahay, aqalku waa ku madow yahay, meel waliba waa ku madowdahay. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu iftiimiyo. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu u iftiimiyo, isagaa weyn oo waaxide ayaan inantaa yar baryaynaa, iyo inta lamidka ahba ee beerkoodii iyo boggoodiiba maqan yihiin ayaan Rabbiga weyne waaxidka uga baryaynaa. Aanu wada ducayno. Maxay ahayday, aanu ducayno, wax kale aanu qaban karaa ma jirto, aanu qaban karnaa ma jirto. Hana u tagto meelaha laga dacwoodo, Maaragtay, dee looyaradina dee lacag bay ku xidheenba, taasaaba uguba daranba. Ma heli karto lawyer free anyway, say sheegayso. Marka dee ha loo guro reer Jarmal oo isu kaco, isu gurmado gabadha, maxay ahayday, u gurmado oo lacag u ururiya oo isu taga oo dhexda xidha. Dumarka reer Jarmalo, inkastay dumar qaxar badan yihiin oo islaayo oo TikTokii balaayada isu banaan baxo oo is eryada, haddana yeelkadiina bi waaye. Maalinta waxay idinku yimaadaan dhexda xidha oo wixii hore ilaawo, meel dhigta, oo haddaad doontaan hadhowba soo xasuusto oo meel intaa dhigataan wixii hore bi waaye. Dhexda xidha oo gabadha sidaasoo kale ku dhacday idinka mid ah dhexda u xidha oo lacag isu saaro, u ururiyo, at least lawyerka ka bixiya faceka hore, ka dambena ummadda Ilaahay bay ula kici doontaa. Bal markaa waxba ma lehe, dadku waa isdagaalaa dabadeed heshiiyaani. Kolleyba dagaal iyo xumaata iyo colaadaba way jirtaayo, aad baad u qaxar badantihiin. Ilaahay haydin soo hadeeyey. Intaan kolley ka arkay ku jirta dee dhulkan layska arko ku jirta, intaa dagaal baad ku jirtaan oo waad isballansanaysaan. Hase yeeshee waxa marka waxaa isku haysaan wax ka weyna yimaadaan, meel baa la dhigaa, meel baa la dhigaa. Marka meel dhigta haddii Allaba idmaayo. Maxay ahayday, wixii aad isku hayseen iska ilaawa, forget. Ilaahayba waa cafiyaa dadka, iscafiya. Haddii Allaba idmaayo, wixii aad isku qaban kartaan isu qabta, insha Allah biidmillaahi kariim. Intaasaan idinkaga tegiya. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay, cafis iyo masaamax baan idin leeyahay. Sidaa, asalaamu calaykum waraxmat.